Kusoo dhawaada sheekadii Maanafay qaybteedii labaad. Sheekadu waxay noo maraysay Iisha oo ahayd gabadhii u weyneed carruurtiisa oo lagu khasaaray mustaqbalkeediina seegtay dhowrsanaantii gabarnimo ee aawadeedna guriga loogu xabisay, ay noqotay biyo col loo dhaay. 19 sano ayay ahayd makhabiyo guriga lagu ilaaliyo. Hadda waa gabadhii Iisho. Waxay ahayd gabar aad u qurux badan, aadna loo jecel yahay. Xaafadda oo dhan waxaa looga sheekaysan jiray quruxdeeda, caqligeeda, dhowrsanaanteeda iyo miyirkeeda. Aabbaheed iyo hooyadeedba waxay u hayeen kalgacayl xad dhaaf ah, wayna ku faani jireen, dadkuna way ku cawriyi jireen uguna hambalyeyn jireen. Lexejeclo iyo hanweynida saa'idka ah ee loo qabay ayaa keentay ilaalinta dheeraadka ah. Iisha hal mar uun bay xarko goosatay, dib dambena gacan looguma dhimin. Jartii ay ku fakatayna waxaa isla abaabulay naag fataalad ah iyo nin shabeel naagood ah oo doonayay in uu dhowr habeen ku moodo. Dhowrkii habeen markay u dhammaadeen ayuu mid cusub ka raadsaday, iyadiina ku yidhi, "Ciao amico, ku bulleh, cagta saar waddada." Suuqeeday hore u sii gashay. Waxay isu qaadatay sidii qof ka soo baxay xabsi ee macaanka xorriyadda la dhadhansiiyey. Diyaar uma ahayn inay xabsigii dib ugu laabato. Xornimo raadiska ka sokow, waxaa sii baydadinayay baqdin ay gurigooda ka qabtay marba hadday dembiga intaas le'eg gashay. Saaxiibadii cusbaa ee ay dhowrkii beri ku baratay ayay baasheeda ka raacday. Liilalow baa lagu soo dhoweeyey. Abaadirow soo aruuri inanta, mindhaa sooma aruuriyo. Maanta qof kastoo qoyska ka mid ah magaca Iisha marka uu dhegtiisa ama maskaxdiisa ku soo dhaco waa uu ka lalaboodaa, korkana ka jirircoodaa. Xaaji Muumin haddii ay cunto hortaal wuu ka sii jeestaa iskana joojiyaa. Hooyadeed ay caddayna waaba muraara dilaacdaa. Sheeko soo socota markii gabdho lagu soo hadal qaado, Xaaji Muumin wuu naxaa, warkana xirtaa ama beddelaa. Wuxuu ka baqaa in haddii la sii wadwado in marka dambe la yidhaahdo ka waran gabadhaadii suuqa gashay ama meel xun ka soo arkay, intuu soo gocdo warbixin wadna qabad ah wejiga uga fiiqo. Inkastuu dhowr sano ka hor tacsideeda dhigay, magaceedana warqadda qoyska ka tiray, haddana sidaas ugama harin. Ilaa maanta dad baa uga tacsiyadeeya ee boogtii ka damqiya. Iisha waalidkeed waxay ku noqotay boog ceebeed oo aan ka harayn inta ay nool yihiin. Waa ciqaabkii aad ku mutaysateen dembigii aad iyada ka gasheen markii aad ka xaaraantinimayseen waxbarashadii iyo dhexgalkii bulshada, ayay xaajiga ku yidhaahdaan saaxiibada qaarkii. Taas ha garaysato ama yuu garaysan, kolaybase mid buu ogaaday. Wuxuu hubsaday qof aan iyadu is ilaalin in aan cidina ilaalin karin. Markaas ayuu jeexjeexay sheekooyinkii uu ugu talagalay gabdhihiisa yaryar Layla iyo Maanafay. Intuu dhar dugsi iyo buugaag u soo gaday buu labadaba waxbarasho u diray. Layla 3 sano ayay Maanafay ka weyn tahay, dugsigana waxay uga horreysay 2 sano. Markii Maana dugsiga dhexe ka baxday bay Laylana dugsiga kalkaaliyayaasha caafimaadka ka baxday, kaaliye dhakhtarna shaqo ka bilowday. Waxay isjeclaadeen Ciise Dheere oo 4 sano ka weyn, ahna farsamayaqaan ka shaqeeya mashruuca sahminta hawada. Dhibaato aan la soo koobi karin ayay ka soo mareen jacaylkoodaas iyo sidii ay qoyska gabadha uga heli lahaayeen oggolaansho guur. Markay ka waayeen bay isla dhuunteen, kadibse waalidkii way maslaxeen, waana la heshiiyey gargalyo fara badan kadib. Xaaji Muumin inkastuu ka mid yahay ganacsatada yaryar, haddana wuxuu uga duwan yahay fikradaha khaladka ah ee qaarkood ka qabaan waxbarashada iyo shaqada dowladda. Waxa kale oo uu odayaasha da'diisa ay isku xaafadda yihiin uga duwan yahay sida ay u arkaan barbaarinta ubadka. Aragtiyaha qaarkood wuu la wadaagaa, wuxuuse uga yara horeeyaa fahamka isbeddelka casriga iyo dabeecadda dhalinyarada. Saaxiibadiis ay habeenkii gidaarada xaafadda ku sheekaystaan in badan ayay ku dhaliilaan gabdhihiisa uu dugsiga u ee dariiqyada shuko la'aanta ku mara. Hase yeeshee, xaalkii isbedelay markii la arkay waddada Layla martay, Maanana ku socoto. Waalidiin badani waxa ay ka masayreen.
Waxtarka ay Leyle nafteeda, reerkeeda iyo waalidkeedba u yeelatay iyo magacay bulshada ku dhex yeelatay. Xaafadda oo dhan markii ay qof madax xanuuno waxaa la yidhaahdaa Leylaha la jeriyo. Dad badan ayaa markaas Xaaji Muumin ku dayday, intay gabdhahoodii sheekooyinkii ka xooreen bay dugsiyada u dirsadeen. Maana qorraxda oo aan dhicin bay isdhisid bilowday. Waxay isu diyaarisay sidii qof xaflad laga wacay. Waxay isla ahayd sidii qof arrin muhiima fulinaya. Muraayad weyn bay isla hortagtay, kor iyo hoosna way isu eegtay. Keligeed baa is cajabiyey. Ma mooga in ay qurux badan tahay, dad fara badan bay ka maqashay. Markay maqashaba hoose ahaan bay isugu bogtaa. Wax kastoo ay biddo in ay qurux u kordhinayaan way ku dadaashaa. Iyadoo muraayadda eegaysa ayay marba dhan u dhaqaaqday. Intay aboosto uurka iska tiri bay saacadda eegtay. 7dii oo ruucu dhiman bay ka akhriday. Allah, waan daahay bay hoos ka tiri. Boorsadeedii bay armaajada dusheeda ka daftay. Jidka ay sii mari doontaa way ku soo dhacday. Cabsi aan weynayn baa qac ku tiri. Waxay ka cabsanaysaa ma garanayso, laakiin way cabsanaysaa. 18kii sano ee ifka joogtay, weli wakhti habeen ah xuduudka Xamarweyne kama bixin iyadoon dad la socon. Guriga Sahre Yuusuf qudhiisu Xamarweyne kama dheera, waa dhammaadka waddada Rooma, saraha duugga ah ee Xamar Jajab ka bilaabato. Intay dariishad daaradda u jeedda furtay bay hooyadeed halkii ay ku ogeyd ka hanqaloocsatay. Weli way fadhidaa, jikada horteeday hawl ku haysaa. Waxay jeclaysatay in ay habartu meesha ka kacdo oo ay gudaha gasho ama bannaanka ay u baxdo oo deriska u laabato iyadoo u jeedda, ilayn ma bixi karto. Waxay ku furaysaa su'aalo ayna u babacdhigi karin, jawaabtoodana ku dhiiran karin. Intii ay labisanaysay, albaabka hoos buu uga xidhnaa. Haddii lagu qabto qiilqiil bay geli lahayd. Ah, habartu may kacdo, markaan looga baahnaynba way iska maqnaataaye. Fiiri, weli way iska sii fadhidaa. Waxay suubinaysaa sowma dhammaadaan. Siday marna habarta u eegmaxadaysay, marna saacadda u fiirinaysay, u huyikacaysay, isu hiifaysay, gidaarkana u dharbaaxaysay, ayay habartii gudaha alaab ka soo doonatay. Fursaddii bay ka faa'iidaysatay. Halhaleel bay jaranjarta uga degtay iyadoo wadnuhu aad u boodboodayo. Markay dhulka tagtay bay cabsidii laba jibbaarantay. Xitaa inay hareeraha eegto way ku dhici kari weyday. Waxay la ahayd in ay boqolaal indhood gees kasta ka soo eegayso, meesha ay u socotana weydiinayso. Intay jidiinka buurtay bay saanta hore u boobtay. Uma baran in ay keligeed habeen baxdo, beryahanna kaba sii duwan. Waxay ku jirtaa is-ilaalin dheeraad ah, cidduna waxay siisaa fiiro gaar ah. Culayskaasi wuxuu ku soo kordhay ilaa maalintii la sheegay ama maalintii loo sheegay in lagu darayo ina adeerkeed Abubakar oo Mukhtaar oo sida badan loogu yeero Iikar. Arrintaas markii loo sheegay aad bay u yaabtay, ama kaag bay indhaha la caddaysay, afkana gacanta saartay. Way ka degi weyday in Iikaar nin u noqon karo, sina uguma kala duwanayn isaga iyo walaalkeed Aweysow oo aabbaheed iyo hooyadeed dhaleen. Isku si bay u ciyaari jireen, ismana hunguriyeyn karaan. Weligeed Iikar nin ahaan ugama xishoon. Inkastoo aan guurkaasi dhadhan iyo xiise lahayn, haddana wixii waalidkeed ugu taliyo ma diidi karin. Hooyadeed Ay Cadday qudheedu arrintaas raalli kama ahayn, iyada ogeysiin ahaan uunbaa loo gaadhsiiyey kadib markii ay soo go'aansadeen labada oday ee walaalaha ah. Iyaduna waxay rabtay arrinta bilowgeedii in lagala tashado, tixgelin weynna la siiyo. Ay Cadday wax badan bay odaygeeda kula dooday tixgelin la'aanta noocaas oo kale ah. Waxay ku eedaysaa in uu talada reerta keligii iska go'aansado. Isagu eeddaas ma garaysna, aad buu xaaskiisa u qadariyaa una xushmeeyaa. Hase yeeshee wuxuu qabaa arrimaha qaarkood go'aan ka gaariddoodu in ay tahay shaqo aan odayga lala wadaagin oo uu keligii xaq u leeyahay. Xaaji Muumin iyo Abu Mukhtaar maalkii aabbahood uga dhintay ma qaybsan, mana dhaxlan. Saro iyo laba dukaan ayaa ka dhexeeya. Waxay doonayeen in ay qoysku ama in qoysku aan marnaba kala bixin. Carruurtiina waa koreen, sida awgeed ayay intii fadhi gaar ah qaateen go'aan ku gaareen in afar carruurtood ah ama afar carruurtooda ka mid ah Isweydaar laysugu guuriyo, arooskoodana isku mar laga dhigo, wadajirna looga howlgalo. Iikar Aw Mukhtaar iyo Maana Fay Xaaji Muumin oo dhinac ah iyo Aweys Xaaji Muumin iyo Jiija Aw Mukhtaar oo dhinaca kale ah. Haddaba alaabtii waa la gaday, kharash aad u badan baa la galay, arooskiina waa lala sugayaa xiritaanka dugsiga Maanafay. Warkiina waa la gudbiyey, dariska iyo ehelada oo idil buu wada gaaray. Waxaynu u gudbaynaa xubinta labaad ee sheekada. Sahre Yuusuf guri bulukeeti ah oo afar qol ka kooban ayaa u kiraysan yahay. Aad bay u nadiifisay una sharaxday. Geeska midig waxaa gidaarka cirifka ku haysa sariir foormiig ah oo si fiican u goglan, koomadiin yar oo sideeda u madow ayaa ag yaala. Harqad yar oo gacanteeda ay ku toshay baa dul fidsan, rikoor baa sii dul saaran, cajalado badan baa dhinaca rasaysan. Koomadiinka yar dabaqiisa hoose waxaa saaran sheekooyin sawiran oo majalad ahaan u daabacan. Waa sheekooyin jacayl ah oo sawirro midabyo kala nooca leh. Gasada gidaarka dambe waxaa ka soo jeeda armaajo gaaban oo iyana sariirta u midab eg. Khaanadaheeda mid baa nus furan, dhar dumar baa ka soo jeeda. Harqad tii koomadiinka u eg kase weyn ayaa dul saaran. Qasacado iyo dhalooyin yaryar oo fara badan ayaa kor safan. Waxaa qaar ka dhammaaday, qaarna weli ku jira barafuun iyo waxyaabo kale oo ay dumarku isku carfiyaan ama isku qurxiyaan. Gidaarada sawirro iyo farshaxan baa ku teedsan. Dhanka bidix waxaa fidsan saalooto yar oo madow. Waxay ka kooban tahay kursi raaxo oo laba qof loogu talagalay iyo laba kale oo kasii horjeeda, miis yarina u dhexeeyo. Kursiga ballaaran ee iridka ku jeeda waxaa barakaadisay Sahre Yuusuf. Gacmihiisii kala fogaa ayay midna isku tiirisay, midna lugaha dul saaratay. Maanafay kursi gacmo leh oo kasoo horjeeda ayay si raaxaysi ka muuqdo ugu dhacaadiidaa. Qudheeda kama qasna, marti uma eka, marba dhankii ay doonto ayay u majafidsanaysaa. Faantadeeda ayay fiiqsanaysaa, sheekaa baxaysa, qosol baa burburaya, muusig baa birmanaya, hadalkaa la kala boobayaa, kaftan iyo faraka ciyaar ayaa laysku tuurtuurayaa. Carrada inay dad kale ku nool yihiin lama dareensana. Mid kasta tan kale ayay hadalka ka boobaysaa. Waxay u farabaxsanaysaa inay ka gaarsiiso sheekooyin qosol leh iyo arrimo dhacay muddadii ay ismooganaayeen. Gow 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 gow, iridkaa la garaacay. Jag, sheekadii baa la xiray. Dhagahaa la taagay. Hoodi hoodi baa soo yeertay. Wegerey weger, waaba cod rag, war cusub, waa lays hayaa. Sahra intay jiifkii ka booday ayay qun u fadhiisatay. Guntiimadeedii furfurnayd bay meelihii ay ka xaydantay kor iyo hoos ugu fadhiisay. Xornimadii la isu qoonsaye ma arag. Maanafay iyadu naxdintii runta ahayd bay isku naxday. Wiish baa samada uga yeeray. Intay kud isku tidhi ayay afarteedii addinba soo urursatay sidii diinka khatar dareemay. Faantadii ay fiiqsanaysana miiskay degdeg u duldhigtay sidii qof tuugo lagu qabtay. Garbasaartii kursiga gacantiisa u saarnaydna kor bay ula booday. Intay hagoog jaq isku siisay ayay gidaarka xaggiisa u sii jeesatay. Sahra markay diyaargarowday bay intaas albaabka dhinacu furan yahay indhaha ku taagtay. Qofkii aan loo jeedin ee idanka weydiistay ku tidhi, "Yaa weeye? Soo gala." Waxaa soo galay inan da'diisa dhowr iyo 20 jir lagu qiyaaso, maariin dhuuban ah, dhabankiisana ladnaani ka ifayso, hadalkiisuna waa kaga soo horreeyaa. "Hambalyo, caawa aad baad u faraxsan tahay Sahra. Sheekadaada iyo qosolkaa kaa baxaya. Xaafadda shanaad ayaa lagaa soo raacayaa." Intay kursigii uga kacday, farxaddii duushayna dib u soo ceshatay bay ku tidhi, "Haye, Axmed, ii waran aboowe, baryahan waaba lagu waayee. Caawa yaa kaa roon?" Iyadoo weli hadalkii wadata, intuu Maane ku jeestay si xushmad leh ugu yidhi, "Jaw abaaye." "Khayr," ayay cod aan si fiican loo maqlayn ugu jawaabtay, iyadoo aan si fiican u soo eegin. Sahra ayaa hadalkii iska sii wadatay oo tidhi, "Qoftan oo aan isku dheernahay baa galabta isoo booqatay oo sheekadu isugu kaaya baxday. Ii waran aboowe." Axmed Isma martiyeyne intuu si degan oo kalsooni leh iyo isla weyni aanay ka marnayn u soo tallaabsaday ayuu haddana kursigii weynaa ku dangiigsaday. Sahrana intay dibadda u yara baxday haddana dib u fadhiisatay bay tiri iyadoo Maanafay gacanta ku taagaysa, Axmed hadalka u jeedinaysa oo dhankiisana eegaysa, "Gabadhan iska baro, waa saaxiibaday Maanafay. Maana, wiilkan waa walaalkay, Injineer Axmed Jaamac baa la yidhaahdaa." Maana intay hal mar milicsatay haddana indhihii hoos uga gaabsatay bay cod gaaban ku tiri, "Barasho wanaagsan," iyadoo dhulka fiirinaysa iskuna dayaysa inay qariso yaxyaxa lama filaanka ah ee jirkeeda saaqay. Axmedna intuu si xiise leh geesgees uga shiishay ayuu ku yidhi cod macaan, "Jaw Maanafay, barashadaadu waa ii farxad weyn." Halkan ayaan sheekada ku joojinaa. La socda qaybta kale, subscribe saar channelka. Mahadsanid.